Innakana maanta gabdho badan oo gabdhaheennii muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Haddaad rabto shaksi wanaagsan inaad noqoto, haddaad doonto qoys wanaagsan inaad noqoto, haddaad noqoto maara, haddaad rabto inaad noqoto nin dhallinyaro oo wanaagsan, haddaad rabto inaad noqoto gabadh dhallinyaro oo wanaagsan, dadkaa wanaagsanaa ku dayo. Maxaa yeelay Qur-aanku laba qoloba uu inoo sheegay: qole adduunka dusheeda ku khasaartay, aakhirana cadaab ku dambaysana Qur-aanku uu sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanku sheegay dad adduunka dusheeda intay joogeen diin Ilaahay ku ammaanay, diin iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, aakhirana la yidhi janna loo bishaaray oo jannay ku dambeeyeen. Qolo liibaantay iyo qolo khasaartay. Markaa sidaa darteed, walaalayaal, inaan diinteena Islaamka ku dhaqanno oo ku camal falno waxaan u baahan nahay horta Ilaahayna abuuray inaan si fiican u garanno. Macrifada ayaa horeysa. Haddaad Ilaahay garato, Ilaahay daacaddiisu way kuu dhib yaraan. Haddaad Ilaahay garan weydo, inaad Ilaahay amarkiisa aad u hoggaansanaato way kugu adkaan. Garashadaa horeysa. Maad garan, sideed u caabudi, sideed u raaligelin kari? Ma dhici karayso. Lidalika Ilaahay caza wajalla cubuudiyadda markuu ka hadlaayay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay yidhi. Liyacbuduun macnaheedu waa maxay? Waa macrifo, Ilaahay inaad garato, Ilaahay ku abuuray ee ku jirsiiyey ee noloshaad haysato kugu deeqay ee inaad dhimanaysana kugu xakumay. Kulliga dhimashaan sugaynaa mise nolol? Dhimashaan sugaynaa. Xoolaha saylada la keeno, meesha suuqa xoolaha ee xoolaha lagu gado, xoolaha waxaa loo keenay in neefneef intoo loo soo gato la gowraco, hilibkiisa la cunaa loo keenay. Dadka adduunka waxaa loo keenay inay ku dhintaan, inay ku noolaadaan looma keenin. Laakiin dadku maanta inay dhintaan u diyaar maaha, haddana waad dhiman. Inaad bukoota ma rabtid, haddana waad bukoon. Inaad dhalinyar iska ahaataad jecesho waanad gaboobin, haddana waad gaboobi. Inaad murugooto ma jeclid ood iska faraxdaa jeceshahay, haddana wax kaa murgiya waad la kulmi. Laanna adduunkan ayaa Ilaahay sidaa ugu talagalay nolosha adduunyada. Marka garashada Ilaahay baa wax walba ka horeysa. Ilaahay noo necmeeyey ee waxaan haysana ina siiyey ee waxay naga maqane dadku ay tamanayaanna u haya, Ilaahaasaa la rabaa marka hore inaan xidhiidh fiican la yeelano. Xidhiidhka Ilaahay weeyaan waxa nolosha adduunka kuu macaanaynaya. Xidhiidhka Ilaahay haddaad la yeelato, nolosha adduunyada way kuu dhib yaraan, mashaakil maba arkaysidba. Cajaban liamri lmu'min buu nabigu yihi sala allahu calay wasalam. Qofka muuminka ee iimaanka leh arrinkiisu waa arrin lala yaaba buu rasuulku yidhi. Walaysa dalika liaxadin ilaa limu'min buu nabigu yihi. Arrintaas cajaa'ibka ah qofka iimaanka lunba u ahaatay buu nebigu yidhi. Waa sideena? Muuminka adduunka dusheeda wax ka farxiya oo barwaaqaa haddii uu la kulmana wuxuu noqonayaa shaakir, oo mid Ilaahay ku shukriya buu noqonayaa. Haddii qofka muuminka adduunka dusheeda wax dhibaata iyo masiibaha ay ku soo daristana, mid adkaysto oo sabro ayuu noqonayaa, ayadana ajar iyo khayr baa looga qorayaa buu rasuulku yidhi. Balaaya hadday asiibtana uu adkaysan, ajar buu ka helay. Barwaaqa hadday la soo daristana Ilaahay buu ugu mahadin, ayadana ajar buu ka helay. Si walba qofka iimaanka le nolosha uu ka macaashaa. Qofka Ilaahay ku xidhan ee qadarta Alle aaminsan, noloshay oo dhan wuxuu noqonaysaa mid uu ka macaashay. Dhallinyarnimadii uu ka macaashayo, shaabu nashaa fii cibaadati illaahi buu noqday. Waa shaabu nashaa fii cibaadati illaahi. Waa kee? Waa toddobada maalinta harka Alle mooyaane har kale uuna jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsanaya loogu hadhaynayo ayuu ka mid noqonayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wiil yahay, hadday inan tahayba, dhallinyarnimadoodii way ka macaashayaanoo dhallinyarnimadooda waxay noqonaysaa miday Ilaahay daacaddiisa u adeegsadaan. Hadday adduunka dusheeda wax ka farxiya la soo darsaana, qofka muuminka farxaddiisii wuxuu noqonayaa farxadu Ilaahay ku garto oo Ilaahay buu ugu dhowaanaya, uu ka macaashaya.
Hadday dhibaata la soo darisana waa u adkaysan, sidii gabadhii madoobeyd ee xabashiyadda ahayd. Ibnu Cabbaas, Allah raalli ka noqda isaga iyo aabihiibe, ayaa ku yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax oo tilmiidkiisiiya buu ku yidhi: "Haweeney ahluljannaa ma ku tusaa?" Markaa buuhi: "Haa, ee tus." Habartaan islaantaa madow ee halkaa maraysa buu ku yidhi, waa ahlaljanno. Siday ahlujanno ka noqotana waa u sheego. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay u timid oo waxay ku tidhi: "Anigu waxaan leeyahay xanuunka leeyaa suuxdinta, yani jidadka ayaa ku dhaca, miyirka ayaa daboolma, way miyir doorsoontaa." Qofku waa xanuun halisa xanuunkaasi dadku hayaan, Allaha ka qaado, inankana Allaha inaga hayo. Waa adoo iska socdoona waddada ku dhaca, miyirkaagii dhannaaba uu tago. "Xanuunkaasaan qabaa," bay tiri, "Nebi Allow, Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay xanuunka iga kor qaado." Markaabuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu eego, wuxuu ku yidhi: "In shiti sabarti walaki ljanna." Haddaad doonto waad u adkaysanoo jannaad heli doontaa, oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab weeyaan. Dadka adduunka dusheeda lagu ibtileeyo ee lagu imtixaamo ee u adkaystee sabra baa Ilaahay yidhi, aakhira ajuurtooda waxay qaadanayaan xisaab la'aan baa Ilaahay yidhi. Halka dadka kale xisaab camalkooga loo xisaabi doono, waxay la yimaadeen keliya laga siin doono, qofka muuminka iyo gabadha muuminadda intaba dha'o ee adduunka dusheeda Ilaahay uu ibtilaa uu ku rido, hadday dadku ibtilaada iyo imtixaanka u adkaystaan oy sabraan, Ilaahay dartii u sabraan, aakhira ajarkooda waxay qaadanayaan bilaa xisaab bay qaadanayaan. Markaabuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu u kala doorbido, wuxuu ku yidhi: "In shiti sabarti walaki ljanna." Haddaad doonto waad adkaysanoo jannaad heli doontaa, haddii aad doonto caafimaadna Ilaahay waa kuu baryo de Ilaahay caafimaadka waa ku sii buu Nabigu ku yidhi. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa mustajaaba ayay ahayd, oo ducadiisa waa la aqbalayay, oo ducada Nebiga Ilaahay maba soo celinaynba. Markaasay tidhi: "Waan isku noqonaya, ii kaadi." Intay meel fadhiisatay soo fikirtay ayay Nebiga kula soo noqotay, ku tidhi: "Yaa Rasuulallah, xanuunka waan u adkaysanaya, sidiisa ku dhaafo, janno aniga igu ducee," bay ku tiri. "Janno Ilaahay janno isiiya, ii ballanqaad, jannaan rabaa, laakiin mid baad iiga ducayn," bay tiri. Mid meeshaan doon han iskaga dhaco, yayna maradu intay iga baylahanto cawradayda la arkina, intaa Ilaahay ii weydii bay ku tiri. Xishood ku fiicanayo, haweenka kusii fiicana. Waa gabadh macduurada oo qalal leh oo miyirkeygii intuu tegay waddada ku dhacday. Salaad xataa laguma labay culimmadu leeyihiin, markay soo kacdo unbay salaada iska tukani doontaa baa layidhi, xataa hadday salaadu dhaafto. Iyadoo xanuunkaa qabto oo jidadka ku dhacaysa ayay weliba ay ku dadaalaysaa inaan cawradeeda la arkin. Markaabay Nebiga u sheegatay, leedahay: "Nebi Allow, cawradeeda ayaan la arkine, Ilaahay bas intaa ii weydiiye maradu inay ga baylahmine." Innakana maanta gabdho badan oo gabdhaheennii muslimaadkiiya ayaad arkaysaa, mid walba waxaa laga yaabaa meesha ay ragga aad isleedahay waad ku soo jiidan kartaa inay bannaanka soo dhigto. Ama social mediagan isa soo dhig ama bannaankaba mar hal nin unba adiga kugu hagaagaya, ma 100 nin baa kugu hagaagi. Aawa xishoodka halkuu inaga tegay? Ayna alxayaa? Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Haddaad aragtaa mujtamacii xishoodkii ku yaraaday, waxay ka dhigan tahay mujtamacii diintoodii baa yaraato, hoos u dhacday.